Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo ay wehelinayaan maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo xubno ka mida golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee degmada Hargeysa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Kulankani oo saacado dhowra socday ayaa labada dhinac ay kaga wada hadleen qorshayaasha uu maayir Mooge uu doonayo inuu ku hormariyo magaalada Hargeysa iyo sidii uu Midowda Yurub uu uga taageeri lahaa golaha deegaanka ee Hargeysa dhismayaasha waddooyinka iyo qorshayaasha kale ee maayir Mooge uu doonayo inuu ku hormariyo magaalada Hargeysa. Maayirkani cusub ee magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa intii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu in badan ku ololeyn jiray in magaalada Hargeysa uu ka dhigi doono magaalo cagaaran oo leh waddooyin la jaan qaada magaalooyinka waaweyn ee caalamka. Qorshayaashaasi ayaana ka mid ahaa qorshayaashii uu maayir Mooge uu hordhigay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya si uu uga taageero. Tan iyo intii uu maayirnimada magaalada Hargeysa ku guulaystay maayir Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waxaa soo badanaya dhalinyaro isxilqaamaysa oo u diyaara inay hirgeliyaan qorshayaashii ololaha ku galay maayirkani cusub ee magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.